Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijkeeni hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo ah barnaamij oo ay inta badan iska kaashadaan bishan oo kale Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland. Maanta magaalada Berbera ayaanu ku sugannahay. Dadka halka nagula sugan kulley saa'imiinta waxaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan dastuurka Somaliland oo dadkeena inta badani aanay ku baraarugsanayn, balse intii wasaaraddaasi madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasay ay dadku soo fahmayeen dastuurka, isla markaasna ay wax ka og yihiin ama ay ka garanayaan qodobadiisa. Marka barnaamijka ayaa la socon doontaan daqiiqadaha fooda inagu soo haya, haddii Allah awoodole uu qadaro. Waa si toos uga daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, meel ka mid ah ama dariiqyada waaweyn ee magaalada oo ay dadku imika ku urursan yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa ninkan barbarkayga taagan oo magaciisu saddexaan igu bilaabi doona.
Anigoo ah Cabdillahi Salaamaan Nuux.
Cabdillaahi ow, anaa ku hayn doona mikrofonka haddii Ilahay yidhaahdo. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiin doonaa waxay tahay, waa imisa tirada baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu marka laisu geeyo?
Ma caddayn karaa anigu.
Inankan ayaa isagoo noqonaya bal dadka galabta ka qayb qaadanaya barnaamijka, iyadoo afartan ay nagu soo dhowdahay. Sidee baad u aragta inaad barnaamijkan aad ka qayb qaadato lagu baranayo dastuurka qaranka?
Si wanaagsan baan u arkaa, waana barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Saleebaan Cismaan Jaamac.
Saleebaan, aad ba umahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahayn su-aal dhowr qof oo hore aan weydiinay oo runtii aan lagu guulaysan. Maxkamadaha waddanku imise ka kooban yihiin?
Maxkamadaha waddanku waxa ay ka kooban yihiin maxkamadda sare tira ahaan waxa weeyaan degmada iyo gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare, waa afartaa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kulley su-aasha waad dhadhaweysi, maad wada garan, laakiin waxaad hadda maadaama aad garatay su-aasha intii badnayd, waxaan ku guddoonsiin doonaa dastuurka oo keliya haddii Ilahay yidhaahdo, waayo dadka waxaa su-aasha sida dhamayska tiran u gartana waxaan raacinay afur. Marka waad naga raalli ahaanaysaa. Maxkamadaha waddanku waxay ka kooban yihiin shan maxkamadood. Waxaa ka dhibnayd maxkamadda ciidamada qaranka amaba ciidamada. Aad ba mahadsanta. Ninka dhalinyarada ayaa isaguna ka mid ah dadka maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magacaaga saddexaad baad ku bilaabaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cali Muuse.
Khadar, sidee baad u aragtay inaad barnaamijkan galabta aanu magaalada Berbera ku qabanno aad ka qayb qaadato?
Wallahi aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay.
Su-aasha haddii aan u gudbo, Khadar, waxaan ku weydiin lahaa astaanta qaranka Somaliland maxay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay galaydh iyo kafadii miisaan.
Aad buu Khadar u mahadsan yahay, isku day wanaagsan buu sameeyey. Waxaa raaca kolley Khadar intii badan su-aasha oo gartay. Waxaanu ku guulsan doonaa kitaabka dastuurka ama buugga dastuurka qaranka ee Somaliland, maadaama uu gartay su-aashaas kala badh baan odhan karaa, waxaa ka dhiman iyo bisinka. Aad baa mahadsantay Khadar. Khadar, aad iyo aad baa mahadsantay. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli barnaamijka ayaanu bartanka kaga jirnaa. Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Yaxya Cali Kaahin.
Yaxye waxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Berbera ee maanta ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Yaxye, dalka Somaliland imise gobol ayuu ka kooban yahay?
Imise gobol? Waxa weeyaan toddoba gobol, waa lix gobol weeyaan.
Guud ahaan waddanka. Yaxye aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley uu isku dayay su-aashaas. Sidaa u aragtaa, Yaxyow, barnaamijkan galabta aanu dadka ku weydiinaynay bal dastuurka Somaliland?
Wanaagsan yahay, dadka in wax la baro way wanaagsan yahay, oo waddankooda la baro way fiican tahay. Maya, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay.
Barnaamijka noocan ee dastuurka lagu baranayo ma jeceshahay in waddanka oo dhan la gaarsiiyo?
Haa, in waddanka oo dhan gaarsiiyo, dadka loo iftiimiyo way wacan tahay.
Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran.
Waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni.
Magacaaga isticmaal bilaabeysa?
Cabdirashiid Cali Muuse.
Cabdirashiid Cali Muuse. Cabdirashiid, barnaamijkiisa waa aragtaa hibeynta Ramadaanta iyo barashada dastuurka?
Si fiican baan u arkaa, si fiican baan u arkaa.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May.
Ma jeceshahay inaad noqoto dadka bartaa dastuurka qaranka?
Haa, waan jecelay.
Madaxweynaha Somaliland marka la dooranayo, sharcigu imse jeer buu ogolyahay in la doorto?
Wuxuu ogol yahay laba jeer.
Laba jeer buu ogolyahay.
Haa.
Maxaad ku garatay laba jeer ogolyahay?
Laba jeer weeye, laba jeer.
Saad ku ogaatay laakiin?
Ya.
Saad ku ogaatay inuu laba jeer yahay?
Waxa weeye saddex jeer weeye.
Saddex jeer ba?
Haa.
Yaad ka dhaqaaqday laba jeer?
Mee, laba jeer weeye, laba jeer.
Weli su-aasha sax maaha. Xageed ku adkaysanaysa?
Waxaad saddex jeer.
Saddex jeer.
Haa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley Yaxya kuma guulaysan su-aashaas, laakiin si fiican buu isugu dayey. Barnaamijkan galabta ka qayb qaadatay, saad u aragtay?
Si fiican baan u arkaa, haa.
Marka hore laakiin garaatay barnaamijka, maxaad uga dhaqaaqday saddex waqti?
Laba jeer.
Waxaa sidoo kale halkan iyagoo ku sugan niman dhalinyara oo ka qayb qaadan doona barnaamijka. Magacaaga ku bilaab doona.
Magacayga waa Khadar Cabdi Jaamac wey. Khadar Cabdi Jaamac magacayga wey, Shabac.
Khadar Shabac, saad u aragtay inaad barnaamijkan lagu baranayo dastuurka aad ka qayb qaadatay?
Wallaahi waa barnaamij fiican, maadaama aanay jirin dalkeena meel dastuurka dadka lagu baraaba, dugsiyo waxbarasho haddii aanay jirin. Waa fikir fiican bulshada dhexdeeda la maro su'aalaha noocan oo kale ah. Aad baan usoo dhaweynaya.
Shabac, waxaan ku weydiin doonaa, kugu soo celin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, barnaamijka waad la socotay, goorahan waad joogtay?
Ha, waan daawanayay, waan joogay, waan dhegeysanayay. Barnaamij fiican buu ahaa.
Waxaad ii sheegtaa Shabac, haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan kugu celin doonaa su-aal dad horena aan weydiiyey, haddii aad ku guulaysan karto. Maxkamadaha waddankaad sheegaysaa, weliba tirada guudna waad sheegaysaa, midhmidhna waad sheegaysaa.
Magaxbadu horta waa shan: magaxbadda sare, magaxbadda ciidamada, magaxbadda racfaanka, magaxbadda gobolkeeka degmada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shabac u guulaystay. Guulaystay afraad baad noqonaysaa waan filayaa barnaamijka. Saad u aragtaa?
Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta way fiicantay dadku inay bartaan dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Waa muhiim. Qofku wuxuu garanayaa wixii xidhiyey iyo wixii aanu xidhay, wuxuu garta ku lahaa iyo waxaanu garta ku lahayn. Marka waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha iyo bulshada waddanka ku noolba inay sharciga dalka bartaan.
Aad baa mahadsan. Waxaan guddoonsiin furtii iyo baad guddoonsiin doonaa kitaabka dastuurka. Saas oo yara qaban doontaa haddii Ilahay yidhaa, insha Allah. Odayga sacabka u garaaca u guulaystay. Aad baa mahadsan. Aan isla dhegeysana, waa raallina hada. Magacaaga ku bilaabeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Faarax.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin lahaa kolley su-aal ku saabsan dastuurka Somaliland. Dastuurka ma akhriday horta?
Dastuurka horta maan akhrin, laakiin waxyaabo badan ka soban ka maqlayo ah.
Waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaan, waddankeennan haykalka dowladnimo ee inoo yaalla imise waxood buu ka kooban yahay?
Haykalkeena dowladnimo ee inoo yaallaa wuxuu ka kooban yahay saddex buu ka kooban yahay. Saddexda ka kooban yahay waxa weeye waa golaha garsoorka iyo golaha maxay toolay sharci dejinta iyo golaha xukuumadda ah oo ah fulintii ah. Saddexdaasuu ka kooban yahay.
Saddexdaas ku adkaysatay. Golaha Guurtida xagee kaga tagtay iyaga?
Golaha guurtida dee iyagu caam sharci dejintii weeyo. Dee golaha baarlamaanka iyo guurtida waa isku mid, iyagu waa baarlamaanka isku dhaa. Ha, waa sharci dejintii.
Maxaad ku garatay?
Ya, dee baarlamaan baa la isku dhaa guurtidii iyo nimanka maxay tahay.
Waxaan guddoonsiin doonaa bal hadiyaddii ugu dambeysay halkan oo afurta ay la socoto. Sidee u aragtay, Cabdiraxmaan?
Insha Allah waan soo dhaweynayaa barnaamijka aad telefishinka qaranku inoo qabtay. Waxaan leeyahay intaa iyo ka badanba sii wada, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Buuggii iyo waad naga guddoon doontaa iyo afurtii yarada idinku talagalnay. Saas waa qaban doontaa haddii Ilahay yidhaaho. Saas waa qaban doontaa. Magacaaga ku bilaabaysa?
Magacayga waa Idriis Maxamed Muuse.
Caydrus, waxaad ii sheegtaa oo su-aasheedu ay tahay aan ku weydiin lahaa, Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, goorma ayuu waddanka Somaliland uu xorriyadiisa qaatay? Maalintii iyo sanadkii iyo dhiig.
Xorriyadda qaatay 1991-kii. Kolley taas ma garanayaa maalintaana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sanyare, uu isku dayey. Waxaan siin doonaa kitaabka 1991-kii 18-kii May. Soonaga sanad baa xustay. Barnaamijkii hibeynta bisha.